Marka naagta noocaas ah, marka waxaan dhahay naag la qaban karo ma ahee, waa naagtan waa inaad furtaa borto. Waxaan waraaqahan anigmaba aaminsan, waa inaad furtaa.
Nolol ma haysatiin, macnaa noloshiina is so cheap. TikToka waxaa ka aruurinaysiina umaleynaa hal hal b, laba laba b. Naagooyinkan hadda TikTok qol walba anaa magaceyga ayaa lagu soo furtay.
Haddii meel isla og yahay ay ku jirto, waa wax dhib male, laakiin gabar ay nin shirka meel ku wada yihiin oo ajnabi ka ah, ma fahmaysaa? Wiil ajnabi ka ah aan shaqo isku lahayn ay meel shirka ku wada yihiin. Shalna waxay u tiri, waa wiil walaalkeyga ah, asaa shaqadan waday, aniga cilaankeyga ayaan meesha ku saaranaya, asaa howsha maarata dhammaynayo, aniga shaqo isku malaynay. Taas ayaan balanta ay ahayd inay shaqada wiilka uu wado, ayadana cilaankeed ay saarto. Habeenkii markaan shaqada soo dhamaynaan guriga imaana, ciyaalkeeni maarata aan ogaano. Taas ayaan isku ballan. Marka naagta noocaas ah, marka waxaan dhahay naag la qaban karo ma ahee, waa naagtan waa inaad furtaa borto. Waxaan waraaqahan anigmaba aaminsan, waa inaad furtaa. Naagtii sida ayaan hooyadeedii aabaheeda ugu wacay, hooyadeedii walaalkeedii ayaan u wacay, sidii ayaan naagtii ku furay. Okay, questionka meesha weyn meesha taal waxay tahay marka, okay, waa lagu fursa maaha, waa lagu furay. Marka ciyaal baa dhex taal. Marka ciyaalkii baa ii imaaday habeenkii New York halkaana la joogay. Anuu halkaas ku jiro waxaan arkaa ciyaalkii jaaka wada gashtayoo hoos u socdo. Intay u socotiin waryaa, leyd waaye. Markaas yaraan Abdi Cabdiraxmaan baa hoos noo joogo, ya Cabdi Cabdiraxmaan ayaa hoos noo joogo. Ayadaan waca walaalayaan ku dhaha, adiga ilmahaagii waay Cabdi usoo diraysaa Cabdiraxmaan, wiilkii shirkadihiin waa Cabdiraxmaan, waay usoo diraysaa? Maya, ani uma soo dirnay uu dhaha isaga. Wiilasha soo wac. Okay, dhib mala, ilmahaagaana ninkaas ani guriga yuu imaanin. Hadduu idinka xiriir inaga dhexay labadiina ayuu xiriirkaasi idin yeelaa, laakiin aniga ciyaalkeygii iyo asaga shaqo iskuma laho. Ciyaalkaa uma u qaali qaado. Ciidaa imaaday, ciyaalkeedii iyadoo hoosaan u dejiyay, ciyaalkii iyadoo wadanayso ayaan hoos u watay. Walaalayaan ku dhahay, waad gaadaran tahay, ninkaasi gurigayga u imaan aniga.
Nolol ma haysatiin, macnaa noloshiina is so cheap. TikToka waxaa ka aruurinaysiina umaleynaa hal hal b, laba laba b. Naagooyinkan hadda TikTok qol walba anaa magaceyga ayaa lagu soo furtay. Gabadhe waxaa laga hadlooyaa Cabdiraxmaan Xabiib iyo Yaasmiin, aniga aa laga hadlooyaa. Shaqo kale ma leh, maskax kale ma leh. Bro, qolol intaa soo furatiin gabdhaha Soomaaliyeed iskugu keena. Markaa iskugu keentiin, hay adi xirfadaada maxa waaye? Hay adi maxaa sameynay? Gabdho kale waxaa arkay reaction soo bixinaya. Reactionkooda maxaa waaye? Haye abaayo, maanta waxaan iga soo sheekeeyey Yaasmiin, haddana waxaa iga filaysiin storiga dhanka kale Xabiib ayaan iga sheekeynaa. Gabaray, haddaa adi ninku qabo, guri yaraa degan tahay saa arkooyo, baatigaaga kuu saara, makeupkaaga kuu marsan. Qof walba, gabar walba waxaa la rabaa ninkeeda markuu u shaqeynayo guri as uu leeyahay, gaarigiisa, shaqadiisa, because dad walba oo cilmi leh, shaqo fiican haystaan, horta meeshaan ma soo korayaan. Waxaa arkay wiilal yara reaction iga soo bixinayaan. Bro, haddaa si loo fiiriyo qololkiina ma saacadan wasaq waaye, hooyadiina tired ayay nigu tahay, waalidiintiina waxaa u malaynaa waryaa noloshaan ka baxa ee guursada ee nolol samaysta. Wiilalku qurux badanaa tihiin, waxaa la rabaa inaan saacadan hawada u sarraysiin, maskax soo gelisiin, walaalihiin islaamkana maskax inaa uga faa'iidaysiin. Ani fikradeeda taasaa arka. Wallaahi wax badana iga soo dhaadhacay noloshan TikToka oo dadka Soomaaliyeed ka maqan. Qolol walbaa hadda furan waxay ka hadlooyiin dad ayaga ka sareeyaan. Ani 15 jiraa wiilkayga curud ku dhalay, alxamdulilah, waa 17 jir wiilkayga. Wiilkayga already asoo hadda 17 jir leh, dukaankan cabitaanka magaciisa asaa leh. Ani haddaa hadda dhinto, mustaqbalkooda waa u diyaariyey. Gabadheedu waa 15 jir, xenahee barata. Hadda ani wax igu dhaco, saaluunkaas ayadaa leh, mustaqbalkooda da'dan ayaa already ugu diyaariyey. Qof walbana waxaa rajeynaa, qof walba ilmahayga iyo qof walba ani maanta wax u qabo karo, noloshooda cirka inay iska soo saaraan. Saasaa la rabaa inaa ku fikirtiin. Nolol ma haysatiin, naagihiina keeray tagtiin, macna noloshiina is so disgusting. Naagahan hadda TikToka fadhiyaan ani iga hadlooyin, wallaahi nolol iyo life wallahi inay haysan. Waxaa ku fahmee dad oo mustaqbal samaysteen oo rajo leh oo shaqaysanayaan oo hawada sare ku koraan ay ka hadlooyin, because macna mabana soo gaaroosin saa arkooyo, nolol ma leh. Okay.
Wiilish dad walba markaa shaqaynaysa waxaa fahmay wiilka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan mar walba u dhahaa. Ana haddaan Cabdiraxmaan ula hadlaa. Cabdiraxmaan, maanta wiilka facaaga oo TikTok kuga caynooyo waa ka sareysaa, waa ka fiican tahay, waa ka wanaagsan tahay, because waxaa ku fahmay adoo shaqada markaa bilaan haddaa kusoo xasuusiyo wiilal saaxiibahaada ku kaalmeynayeen, rajaa gelisay inay shaqaystaan oo ay kaa jealous noqdaan. Anna sidoo kale gabdho badan oo isla shaqaysana rajaa geliya inay shaqadooda gooni u qabtaan. Waxaas wax ka weynaa samey karnaa, bro. Dadkan oo mustaqbalka haysan TikToka fadhiyaan oo halhalka biig sameynooyin, wallahi they don't deserve maba nooga aho. Macna Xabiibna waa la hadlaa. Bro, wax badanaa lagaa sugooyaa, walaalkeyga, macaankeyga, nolol macnaa ilmaheyga aabahooda. You have to keep going. Noloshan ha soo gelin. Noloshan is fucked up, wallahi is fucked up. Waxaa kaaga sii daran naagayaal.
Waxaa maqlay asoo dhahayo gabadha ninkeeda muu ogoleen markay wiilkan shaqada la bilaabeysay. Wiilka xaajiga wuu ogolaay shaqada intaa bilaabin. Wiilku wuu imaaday, wuxuu dhahay Yaasmiin inaa isla shaqeyna iga codsatay, ma isla shaqey karnaa? Wuxuu dhahay raaliya kaga ahay, anigana waan igu caawinaa wax walbo. Sidaa shaqada ku bilaabanay, laakiin fitnadu waxay ka bilaabatay saa meeshaas cabitaanka u furay. Aniga as dagaalkeena iyo buuqeena wuu dhamaaway, because markaa meel furatid waa fahmi kartaa inaa meesha ag joogtadaa loo baahan yahay, haweenkii inaa nadiifisadaa loo baahan yahay. Shaqada labadeena labada dhinacaan ka qaban jirna, ase haweenkiisoo adeegi jiray, because waa meel cabitaan lagu shiido, ma fahanta?
Way.
So habeenkii ana maalintii inaa meesha joogo, dadka soo dhaweeyo, maadaama aan social media laga yaqaano, ummadda saa iskugu keeno. So dhowr mar aboowe waa la hadlaya ilmaha aabahooda. Waxaa dhahay shaqadan waa galay, mana kalaawo karay, shaqadan waa inaa igu sawartaa, wax badanaa ka imaa karo, sawar ii lahaaw. Haddaa sawarkan ila sawareysatid, dunida wax fiicanaa kasii samey karnaa. Fahant?
Way.
Oo habeen iyo maalin markaa shaqada tago, haddaa guriga igu imaado, meesha cilaanaa marinaa, ilmahan kala ogaanaa. Nolosha wuxuu igu dhigay cariiri, dagaal buuq, dagaal buuq, habeen iyo maalin. Ani horta qof been weligeyga been maba sheegin, meeshaana been ma kasoo sheegay, laakiin waxaa diidanahay inaa dadka waxay rabaan iska dhahaan waxay rabaan. Videogaanaan kaaga hadlaa. Marka haweenkii markaa imaaday dhowr maruu isoo wacay anoo cilaan marinooyo. Waxaa dhahay cilaanaa marinooyo, caawa soo daaha. Haddaa haweenkaas gaari maba wadana, Uber ayaa guriga i keenay. Guriga markaa imaadane wuxuu iga soo arkay banaanka, banaanku iga soo arkay.
Adiga?
Markaa soo kora anoo wadnahayga gacanta ku haayo, ilmahaygaa telefoon isoo waceen, uu dhahay aabo kaamiruhu ilbaab kula taagan yahay, hooyo markaa soo galaysid isfiir. Dhib ma laha dhahay, wuxuu rabo hadduu aan meel xun ma ka imaanin, weligay meel xun ma fadhiisanin, weligay balaayahan wadankan lagu haayo macna weligayga balwad iyo jini ma lihi. Hooyo ilmaheeda u shaqaysato oo nadiif ah, ani iyo Ilaahay is og, ummadda Ilaahayna way og yihiin. So meeshaan iyo waxaan hadda oo social media ka socoto, alxamdulilah, horta waa arkaysaa 90% dadku way ka hadlooyiin kartideeda iyo waxaa ahay waa la ogyahay. Ani dadka hadla ma dhihin, laakiin waxaa diidanahay bes beentan laga hadlaayo iyo dadkan waxay rabaan iska sheegayaan maba fahansani. Adina su'aal uu ku banaan yahay, waa iweydii kartaa, walaal.
Videogan clipka wuxuu kuu sheegayaa in aad meelaad ku maqnayd aanu ogeyn, aad 5tii subaxnimo timiday. Adiguma waxaad leedahay wuu ogaayo horaan isku maqalnay.
May videoga Habka u duuba waxay ahayd wuxuu dhahay ani waqtigan horta sharci ma bahaysanin, gurin ma bahaysanin, mar walbana waxaan iyo wax ka daran wuuba samey jiray. Ani waa arkaysaa waxaan ma ila ah wax cabsi badan saa videoga laga arkaayo, qof cabsanaysa maba ihi, waa arkaysaa, no, because waqti walba waa sabri jiray, because wuxuu dhihi jiray videogan haddaa hadashid socialka maaragt kuwa ilmaha qaadanayaan ayaan u diraa. Marka ani wadankan wuxuu kala socdo waqti walba social service kuwa ilmaha waaba ka biqi jiray, iyo macnaa waxyaalaha cabsiga igu abuuri jiray waxay ahayd waxyaalo maskaxiyan oo aan u sabri karin. Guri ma haystay, haddaa gurigiisa haweenimo ka tago meelaa u ordaayo ma lahayn. Qolkaas aan soo galayo waa gurigeyga, qolka fadhiga. Qolka fadhiga waxaa yaalo labo oo joodari oo maxaa ku dhehi lahay fadhiga, mar wuxuu noqonaa kursi, marna wuxuu noqonaa sariir. Shanteeda caruur meeshaa seexaneen, ma fahanta?
Isaga Imisa caruuraad isku dhasheen wiilka?
Qolka. Asi labaa u dhalay, anna saddexaa haastay, laba wiil iyo hal gabar. Anaana wadanka keensaday. Dowladan intaa shaqeeyay £75,000.
Way.
Waxaan ku dhehi lahaay qolka waa qol gurigaas hadda saas ujeed, waa qol iyo fadhi. Fadhiga haweenkii waa seexaneynay, maalintana fadhiyuunoo ahaay. Meesha ani ilmaheyga oo arsaaqadooda uga raadin jiray, because dowladda waa ogtahay markaad qof keentid makuu ogolaan inaa oo guri ay ku siiyaan. Aan sharci muu ahayn, waa ku khasbanay gurigiisa inaa ula noolaado.
Way. maadaama aad
So shanta sano markii
Maadaama hadda aanay aydaan isqabin, sababtu marka hadda fiidiyoyadan oo u soo dhigay maxay tahay?
Video wuxuu usoo dhigay video ani soo post gareeyay oo social mediaha ayuu kasoo xanaagay. Videogan waa wax mar hore uu hayay. Wiilkeyga hadda saas uu yaryahay, nin weyn hadda adiga kula faclay waaye, mafahant?
Way.
Marka dagaalkan ani mar dhow ayaa meel furtay, alxamdulilah. Meel saddex meel isku ah, qeyb waxaa ka dhigay coffee, qeyb waxaa ka dhigay cabitaan cabaayadyaal, qeybna burkiyeerkeyga. Sanadkan hadda oo maanta taariikhda ee tahay inaa macna ii noqoto sanadka iigu farxad badneed, maadaama sanad oo dhib badan isoo gudbay, ma fahant?
Way.
Bes meeshii ayuu isku dayay inuu burburiyo, because shaqadeeda iyo horumarkeyga iyo farxadeeda maba ogola ninkan.
Way, sanad baa kasoo wareegtay soo maaha marka aad
Videogan asi sanad waa video mar hore, video hadda maba ahabe.
Ee sanadkii hadda cusbaa hadda maaha.
Sanadkii hadda cusbaay ma aha. Videogan waa video mar hore marka oo dagaalka iyo buuqa uu igu bilaabi jira waa. So hadda wuxuu soo dhigay, wuxuu dhahoyaa ayada ku ceeweyso, laakiin wax ceeb maba aha. Waa video anoo shaqo ka imaaday. Asina waqtigaas wuxuu igu handadayay dowladan tusinaa videogan, ilmaha inaa ka tagtay, sharcigaaga ma helaysid, anuu igu cabsiisinay.
Way, in aad adigu
Ha. Mar walba saas video igu duubi jira, hadda daa ma aha, mar walba saasuu samey jira.
Way, in aad markii isagu uu UK ku keenay, aad markii aad sharciga weyn qaadatay ama citizenka noqotay, aad adigu ku booday oo aad weji kale ula soo baxday, ma jirtaa?
Maya, marka oo sharciga qaataa kuu sheegaa. Markaa sharciga la xareeyay, subxaan Allah, oo sharci ii xareysnaay ayuu ninkan meesha cabitaanka uu igu imaaday habeennimo. Wuxuu dhahay hadda guriga ma usoo bixi ama haddaa meesha kugu imaana, meeshan kugu furaa. Intaa baqaa soo carar, gurigaa imaaday, gaarigaa ku jiray, waa istikhaareystay. Waxaa dhahay Yaasmiin, sharcigan wuu maqan yahee, caawa wuxuu la imaanaya hala imaado, ora guriga kor. Gurigaa koray, video kaluu iga duubay, wuu qeqeeliyay. Waxaa dhahay xabiibo, ani bes intaan kadib sharcina ma barabi, qof ilaaha ku xiranaa ahay, wadankeyga waa iskaaga naqanaa, meeshaas intana waa ku noolaa, xaggana waa ku noolaa doonaaye. Waxaa hadda keenaysa iyo furitaankan igu cabsiisinaysid iga daay, waxaa hadda ola imaanaysa ola imaado. Teleefoonkuu qabtay, saaxiibkiisuu wacay, wuxuu dhahay ani maanta ka bilaawata Yaasmiin way iga furan tahay. Waa sanadkii hore ah.
Way.
So markuu saas dhahay, subaxdii markaa la gaaray walaal wuu soo kacay. Markuu soo kacay, dharkeyga maarag qolkiisa armaajada ku jiro intuu soo qubay, uu fadhiga igu soo kor qubay, fadhiga igu soo kor qubay. Wuxuu dhahay gurigeygana ka bax. Ani haddaa baxay meela abaaray male, wadanka sharci maba ku lahayn, sharci wuu ii xareysnaay. Hooyaa wacay, hooyaa la hadlay, walaalkeygaa wacay, walaasheedaa wacay. Walaalkeyga waa nin rag, wuxuu dhahay abaayo dhib ma leh, lacagan kuu soo diraa, guri haddaa ku kireyso saa naqanaysa noqo. Abaayan waxay dhahday ilmaha iska soo celi, anaa kuu haynaa, Kenya noo ii keen, adina qol kaligaaga waaye, qofaa la seexatid, Ingiriiska ma waanaysid, waxaa noo soo shaqaysidne ilmahaaga usoo dirso. Hayaa dhahay, labadeeda walaalaa niyadda ii dhiseen qof.
Waa sax.
Diintaa baaray, culumaa wacay, waxay dhaheen wuu saxsan yahay, hadduu amarkaa qaata ama hadduu kaa qaadaninbe, ninkan waa ninkaaga, xaqu u leeyahay, rajactuu ku dhahi karaa. Ma fahant?
Way.
Sidii okay aa dhahay, laakiin ani qof nii jabsanaa ahay, farxaddii iyo hamigii iyo ninnimadii wixii u hayba aniga waa iga jajabtay, ma fahant? So ninkii waa sidii isku laawanay, waa isku laawanay, laakiin buuqa iyo dagaalkayga mar walba uu kicinay, wuu buuqay, wuu dagaalay, ilmihii ma ka noolaa karaan, ilmuhuu la buuqaa, adi waa ka harsawaay, waana ka hooyo waay.
Kadib go'aanaa gaaray meesha meel burkiyeer oo agtiisa oo asi meesha uu ka shaqeeya dhinac yaraa ani ka shaqeynay. Gabar karti badanaa ahay, intaasoo qofaa isku keenay, gabdho Soomaaliya shaqaaleysiiyey inay xinaha ee mariyaan. Lacagna haaf ayaan sii jiray, haaf kalena anaa ka qaada jiray. Maasha Allah, sidaas ku shaqey jirnay. Ninkan markuu xanaago nalkuu nagu daminaa. War ciid la joogo oo 100 qof saf igu jiraan oo cilaan marineen naga sii hota hal maalin. Markaa korontada la dameyna indhaha iska dhaafay, wax lis arkaya ma jiro. Waa meel baqaar weyn oo ani saaloon ka dhistay. Dadkayga dadaa u wacay, waxaa dhahay ciidaa la joogaa, dadku igu ceeweynooya, wuuna ogyahay adduunka ceebtaa u nacbanaa iyo dad dhan adig kuu soo luga-een, subaxnimo saf kuu soo galeen, inuu hortooda lagugu bahdilo waa ceeb. Caloosheeda iska cefi jiray, dhibkayga ayaa dadka iyo gabdhaha ila ogaa jireen, gabdhaha dhan ila shaqey jireen, markhaatiya ka yihiin. Marka awood mar walba haddaa xanaaga hadlo awooduu sheeganaa, haddaa hadlo awooduu sheeganaa, meeshaa maku shaqaysanaysid, saa maku samaynaysid, sida maku samaynaysid. Marka wiilkan hadda oo ani aan ka hadlaayo oo aan dhahayo wiilkan iyo horta waa wiil iga yar, waa wiil oo ani isku famil ahayn oo maanta oo meelna isku soo korin, hal meelna maba ka imaanin, laba meel laba waxaa kala nahay. Marka wiilkan mar badan
Wiilkan uu hadda sheegaya miya?
Wiilka hadda uu sheegaya waay, haa, waa wiil maskaaskiin, waa ilmaha inta ku koreen. Mar walba marka ani labo ilmo yar, wiil yariisa hadda 5 jir, laakiin wuu yaraa wiilkayga. Ilmuhu baaga iga gey jiray. Wiilka wuxuu dhihi jiray, "Walaalay, orod, anaa ilmaha kaa celinaya." Ilaahay dartiisu isku samey jiray markuu masaajidka meesha u imaado. Marka waa wiil awaali asxaan ii galay. Awaali asxaan waxa waaye
Wiilka reer wiilka uu sheegayay waa reer waqooyi miya?
Haa.
Waa Samaroon miya?
Haa, waa wiil aad u fiican oo Ilaahay ka baqaayo. Masaajidku meeshu markuu salaada dugto, labadeeda ilmo yar yar uu iga celinaya, baaguu iga gey jiray, ma fahanta?
Waay.
Marka awaalkaasa u hay adduunka waxaa u xun adoo dhib ku jirtid qofka adig ku asxaamo, maxaa awaalkiisa oo guday cunugeygu xafaayada oo u xiran oo kaadigiisa, waa ani qooyo shaqaysanaysaa ahay. Sidii ayaa wiilkan waxaa dhahay, ani meeshan waa ku dhibtooday, shaqadaana maskaxdeeda kusoo dhacay, lacagna waa haystaa, adana lacag haddaa haysataan isku darsano, meeshaan cabitaanka aan furano. Yeah, hello.
Sax, wuu soo noqonay.
Waan ku maqlaa. Haa, sawirkaan ka qaadaya, haye.
Sidii aan meesha u furanay cabitaanka, alxamdulilah, shaqada Ilaahay success uu naga dhigay. Meel maasha Allah ah, adiba haddaa wadanka joogto waa noo imaan kartaa. Waa meel maasha Allah, cabitaanka freshka shiidnaa, smoothie and everything, alxamdulilah. Shaqadeeda sambuuskaas subaxda lagu sameeyaa. Ani marka shaqada subaxdiyaa soo galaa, asna haweenkii uu soo galaa. Shaqada marka waxaa ku ballanay sanadka hadduu sanadkan dhammaado, waa hadda sanadkan yaa wixii faa'iido soo baxo, ani waxaa dhahay haafkeyga inaa meel weyn aan ku furto. Wiilku wuxuu dhahay, "Abaayo, adiba asxaanaa ii sameysay, shaqadaana ii sameysay, sanadkan faa'iidada la helo ani xoogeyga Ilaahay dartiisaan kugu siinaa, lacagteeda haafka iyo adig haafkaaga adi kuli qaado, riyadaada ku sameyso, meel adi xur u tahay oo adi saa jeceshahay u sameyso."
Waay.
75,000 baana meeshaan geliyey, alxamdulilah. Saa ani u jeclaa iyo saa hamigeyga uu lahayaa meeshaan ku dhistay. Laakiin nasiib daro, hal haween bi raaxad raaxa ma ugu shaqaysan. Bishii 3000 waa kiradiisa oo baan ah, laakiin hadda kiraa igu socoto, 2 bil kiradiisu waa soo shubay, ma fahanta?
Waay.
So bishaan hadda January maanta taariikhda I don't know waxay tahay, ma xasuusti, ayaa shaqadeeda inaa bishaan ku bilaabo oo meeshaan meel fiican aan kasoo saaro, ana nolosheeda inaa xor u noqdo, aboowahan ilmaha iga dhalana asna noloshiisa xor inuu u noqdo. Dhowr maraa la hadlay, waxaa dhahay, qof shaqaysanaysaa tahay, anna qof shaqaysanaysaa ahay, ilmaha naga dhexeeyaan, walaalo ammaan aan kala joogno. Weligeyga ani inta ani asi ka haayo hadal ama inta aan proof asi ka haayo, haddaa hadda dowladda u dhiso, haddaa dowladda aan tusiyo, asi maybe xabsi maba kasoo baxayo umaleena, ma fahant? Laakiin an hadda nii jeedo inaa askar u waco ama inaa dacweeyo, wallaahi maba laga yaabo.
Naburkan isha kaa gaadhay ee aad soo bandhigtay goormuu ahaa?
Nawarku wuxuu ahay haweenka Happy New Yearka.
Ee hadda sanadkan cusub.
Haweenka Happy New Year hadda haa.
Oo Ismaba qabtaan, maxaa isku kin keenay?
Hadduu ahaa. Okay, sheekada oo waxaa isu keenay aniga social media waa soo geli, adin hadda kuu sheegaa. Nawarka waxaa keenay haweenka Happy New Yearka wiil waxaa jira asi gabar kale uu ka dhalo oo ilmahayga la fac, wiilkayga la fac. Labadiisa ilmo asay ula joogeen because iskuulku wuu xirnay. Labadeeda wiil kale oo mid 17 jir iyo mid 12 jirne iyo wiilka asi dhalay, haweenka baaruuti waxaasaa lagagamaamaho. Baaruudka aan soo gadanayna hooya dheheen, guriga aabba aadana, ilmahayga aabbe ku wacan ilaa iyo hadda. Gurigaas ayaan ku sameynaynaa, gurigaas noo fasax hayaa dhahay, because wiiligay ilmaha qaladkiisa ma tusinin. Ilmo oo edebsan akhyaar Ilaahay wuu isii, Ilaahay ha ii deysto, owlaada islaameedna Ilaah ha deysto. Ilmihii iyo labadii asi dhalay, labadeeda oo wiil iyo wiilka asi dhalabe gurigiisay haweenkii tageen. Ani iyo gabadheeda bisaas weyna, hal gabar lee dhalay, 15 jir waaye. Gabadhi waxay dhahday, "Hooyo, guriga ma joogi karnee, soo soc, anakana banaanka iska aadaynaaye, Central London ha iska tagno." Sidii aniga gabadheeda kusoo baxnay, gaarigeygaa soo qaatay, Central London ah kusoo baashaana. 7 sac markay ahayd, 1 o'clock, gurigaa kusoo naqday. Guriga markaa kusoo naqday, wiilkayga oo 12 jirka isoo wacay. Hooyuu dhahay, aabuu qeelinooyaa maanta oo dhan, aduu ku caacaynooyaa, gurigaa maba joogaya caawa, kaala hadda ii imaa, hadda isoo kaxeeyo. Hooyaa dhahay, 1 o'clockaa la joogaa, qaboobna wuu jiraaye, dhib mala, ninkaas hadalkiisa u bixin, beri anaa kusoo doonaa. Sidii wiilka u kala hadnay, wiilkayga wuu soo, wiilkan hadda oo ani isla shaqeyno iyo ilmahana xiriir fiicanaa ka dhexeeya, because kubaduu geeyaa adi ilmaha labada wiil iyo asi gooniya saaxiib u yihiin. Alxamdulilah, Ilaaha wuxuu ka dhiga be macna ilmaha inay isfahmaan. Marmarka qaar ani wax maba i weydiistaan, asay weydiistaan, asaa wax walba ee rabaan wuu u sameeya. Wuxuu dhahaa, "Hooyadaada lacagteeda iyo waxeeda xaqa u leedihiin, anaa wixii rabtiin ii sameeya, hooyo haba weydinina, maadaama shaqo naga dhexeeyo." Marka wiilka wuxuu wacday, wiilkan uu wacay. Wuxuu dhahay, "Kaala abti, ii imaaw, aan gurigaan maray." Okay uu dhahay, "Abti, anaa hadda ku imaanaa, shaqada 1 o'clock waaba soo xiray, meesha hagaajinooya, waa kusoo doonaa." Wiilku wuu baxay, wuxuu u tagay gurigiisa. Gurigiisa markuu tagay, maxaa ku dhihi lahay, waxaa isoo wacay ilmaha aabahood. Wuxuu dhahay, "Waay gurigey ninkan ugu soo diray? Ilmahaaga haddaa rabto adi hadda imaaw, hadda soo doono." Wiilkaa wacay, waxaa dhahay, "Waay guriga ugu tagtay?" Ee Saami wiilkaaga isoo wacay inaa soo kaxeeyo, laakiin asaa diidan, xabiibaa diidane, maxaa sameeyaa? Waxaa dhahay, "Adi iska dhaaf, anaa hadda gaariga soo qaadanaa, anaa kasoo wadaa, iska dhaaf, adi ha soo wadin." Hayuu dhahay, "Ana meesha ma kasoo tegayo," uu dhahay, "wax walbaa dhici karaa, Yaasmiin haween xun waaye, 2 o'clockaa la joogaa, intaa kugu sugaa saa adi oo u imaadid." Waa imaaday. Wiilka yariiska iyo wiilka weynka intaa doonaya, labada yaryaraay haweennimadaasuu banaan kusoo dayay. Wuxuu dhahay, "Kulli hore igu wato ilmahaan, kulli iga wada ilmahaan." Ilmaha yaryaraayeen, gabadheedana waxay dhahday, "Hooyo, maba kaa heraay, wax walbaa kugu dhici karaaya, soo socon u tagne." Ani iyo gabadheeda iyo afarta kale wiilal xagga ii joogeen, gaarigaa soo kornay. Gaariga markaa soo kornay, ninkan wuu naga soo daba baxay. Marka gaariga markaa la waraayo, wuxuu leeyahay meel laga xiraayo iyo meel laga furaayo. Meesha xiritaanka ma taabanina, meesha furitaankaa taabtay, intaa isku dhex yaacay. Gaariguu igu soo furay, ilmaha hortooda igu aflagaaday. Videogaas haddaa waa bahaayaa, ninka deriska kaamirihiisa iyo booliiskaa qaadeen. Wuu i caayay, wuu i caayay, wuu i caayay. Wiilka oo magaciisa oo shaqada naga dhexeeyana hadalku wuu maqlooyaa, gaariguu ku jiraa markaasi. Gaariguu marka ilbaabkiisa xoog gow uu sii ilbaabku iga xiray. Ani shub, ani wax walba waxaan dhahoyaa haye, because aadaa u baqooya, waxaa cabsaday haddaa hadla inuu wax igu dhifto. Waa nin xanaagsan. Kadib ilbaabka markuu naga xiray, gaarigan soo dhaqaajinaa, meelaa istaagay. Wiilka ayaa gaariga kasoo baxay, wuxuu dhahay, "Salaamu calaykum xabiibow, gabadhan waxaan u sameynays waa khalad, Ilaahay ka cabso, dhowr marna waan kula hadlay gabadhan, waana ilmaha hortooda waxaan ku dhehaysid, Ilaahay ka baqoo, iska dhaaf." Iska dhaaf, waxaan dhaaf. Wiilkuu la dagaalay. Marka gabadheedaa dhahay iyo wiilkayga, waana baryaa, dadkan isdagaalinaya, kaala aan kala celino.
Gaarigaan kasoo degay, gaariga markaa kasoo degay, ani iyo wiilkayga iyo gabadheeda dadkii labadii isla murmaayeen ayaan dhex galay. Videoga hadaa codkii wiilka wuxuu dhahay kulli waa la maqlaa, asoo dhahay: "Walaalo, waxaan ma fiicno, ani gabadhaa ma isoo wacan, wiilkaagaa isoo wacduu dhahoya, gabadhaa ma isoo wicin, ani wiilka asaa isoo wacay, inaa wada asaa keensaday, Yaasmiin maba isoo wicin." Kadib ninkan wuu iswaalay, labadood markay isku dhegan yihiin, anoo asaa marka dhankiisa u leexday, dhanka wiilka kale ma taawo kari maho, asaa taawo karaa ani. Asaa saan usoo dhaqaajiyay, markaa dhaqaajiyay anuu feer igu bilaabo. Marka feer markuu igu bilaabay, wiilkii asaa isku dhegan, wiilku wuu xanaagay, labadooda meesha isku feereen. Wiilka wuxuu dhahay inoo qof iska weyn waaye maho ilmaha aabahooda. Sidee isku wiilku wuu dhaafay, gaarigiisu ku naqday, wiilkayga ayaa soo qabta, anna meeshaa xooranahay, indhaha dhiiga iga da-ooyaa, xanuun oo wiligay adduunka intaa ku noolahay oo dareeminaaba dareemo, subxaan Allah, because indhahayga wareega lafta iga jabay. Waxaa diidanaa marka haweenimo 9 sac already waa la marooyaa umaleynaa waqtigay ahayd inaa askar meesha ay imaadaan, ilmaha meesha igu bahdilmaan. Gaarigaygaa soo qaatay, aboo yarka isla shaqeynana wuxuu dhahay: "Anaa gadaashiina soo soconaaye, tartiib gaariga u kaxay ilaa guriga, anaa nii dhaweynaa." Asna wiilkaygaa kor saaray, garabkuu ka qabtay, koruu koray. Sidiyaa gurigay ku imaaday askaruu. Marka ninkan markuu guriga koro, askaruu wacay, wuxuu dhahay: "Xaaskayga iyo wiil ee boyfriend ay yihiin intay guriga igu imaadeen ee i dileen ani." Askartuu u dhahay sidaas.
Saasuu ku dhahay.
Askartuu saas ku dhahay. Shan nin askar ayaa gurigayga saacadda 3 iyo 4.
Hadda gabadha uu Daahir Cali Somaa la jiifa yiri, ya London buu la joogaa yiri, oo u tegay oo London u tegay yiri. Qaadmul waa walaashiisa, yaa ka xiga iyada? Hal dhan bay la joogto, qolkay la saareed ay sheekaysanayeen. Yaa ka xiga? Soo walaashiin maaha. Haddaanay walaashiin qabo, muxuu iga cayna? Muxuuse walaashiiyo hoosteedii wixii la seexday, wixii cuna iyo wixii ka ilmo dhala maxaa ka galay? Mar ilka casoo qabsanaa, mar canow i qabsanaa. Asaga muu naa guursado? Wuxuu annaga naagahan guursanayo, taan la saaxiibnahay, taan la seexanayo, tii ina jecel iyo taan jecelna, maxaa asaga ka galay? Isaga muu bahalkiisa meel u raadsado?
Inaad jawaabtay Inaad jawaabtay baan iigaa.
Good point, good point.
Saa darteed aan lama dhihi karo soo qabso qolkan kaale imow. Anima Majeerteen amase Dhulbahantan ah. Ani maxaa aniga rag ka sheekeeya hoosta hooyooyinkooda ka sheekeynayo, maxaan qol ula qabsanaya? Sawirkaas igu dhacaya see ugu tihi karaa aniga? Anima Bon Xamarow iyo
Ii kargada ma annagaana xisaabisay, Dairo? Ii kargada ma annaga nagu xisaabsan yahay?
Bon Xamarow iyo Gurceel ma igu qaldaysaani? Iska qabsaya habsha ha haye anigaa waxay ila tahay. Gurceel la weydiiyey, bul wax sheegaa la yidhi. Haddaa saas waxaa fiicneed in laba 2.5 ninka gaar la yeelo haddii la wey, haddii la laakiin hadda la gaari waayey oo arrintaas la yidhi waxaa fiican 3 milyan in la sii aado. Bal muxuu idiin sheegay hadda qofkaas handicapka ah? Kii kalena arya labada Hawiye hadda aad u yeerteen, idinka unbaa ismuujiyeen tabar darantiin mooye. See qabiil dhimo daarotiin? Ani see laba wiilo Hawiye ascaayisa ama aan gar u kala qaadi waayo, seen go'aan u gaari waayo? Maxaa la fadhidin micno ah? Fili ani hadda waxaa laysoo diray mataqaanin? Sheeka idin sheegaa. Ani hadda waxaa laysoo diray mataqaanin? Halkan waxaa laigu soo diray muuqaal baa laysoo diray, kii Khadiija Mullo laga adkaaday oo xanaaqsan oo Boon Xamarow bahdilaya la isoo diray. Shid qolka soo fura ay leeyihiin, waa ka soo hadal. Waxaa tidhaahdaa Boon Qaalid Mulla bahdilay. Saan u dhihi karaa ani? Haw, weligii aan dhaha keena car muuqaal, weligii ma samayn karo. Kaa doqonka ah ee meelaha iska warwareegaya ee qalbadaan ka fiiri, kaasaa iiga roon kan xunka, kana ka roon kan. Aniga uma quuriday inaan u bahdilo. See u bahdilayaa? Aniga ii qabtay horta aniga ima akhrisaan. Meeqa sana la jooga TikTok ayo ma waxyaabaha ka hadlaysa ma quseeyo. Ani qof caysa ma jiro. Aniga ammaanayeenba, laba dhinac way ammaanayeen. Mid wuxuu lahaa gabadha noogu kugu qurux badan buu Daarla jiifa oo kaa qabaa. Midna wuxuu lahaa aduu ku dhalo aabbahaa waay. Midna wuxuu lahaa gabadhaada ka ooyinsiiyey. Midna wuxuu lahaa suuquu kaa saaray. Mid meelba wax buu sheegay. Anigu bay ammaanayeen, aniga credit siinayeen, aniga waxba igama hadlay, laakiin ayaga wax iska hadlayey. Firi, ceeb waaye $50,000 rag loo diraayo inay isku caayaan gabadha Daahir Cali sula jiifaa. Waxay dhaqan ma aha. Waxay heli kareen si kale soo caayaan haddaa ay weydiisan. Laakiin qodobka ku saabsan meeshayaa laga adkaaday, an run baa kuu sheegay. Miya Cabdi Inuu shuubooyin la soo kala umaliyey isagoo caytamay. Qof bini aadan oo afxumo iyo cay ku gaarta ma jirto. Ninkii dhammaaba wuu baabi'iyeyba. Wuxuu ku socday 3 saacadood uusan qaadid ka soo bixin, meeg uusan guud ka soo bixin saddex. Marka ani hal kelmasaan leh, ilmaha jooni jooniga yarka ah ee TikToka joogo, ee qaarkoodna ayaa lacagahaas u dirdira, qaarna loo dirdiro, ee isma muujinaya, ee magaca raadinayo, haddaa is caynaysiin, aniga gabdhihiinna haygu caynina, hooyooyinkiinna haygu caynina, anigana hayga dhiganina nin idin ah. Aniga nin waxaan ahay abagadho weyn oo meel fadhiya. Ani ilmaha yarkaa waxaa lama sheekaysto. Wixii kafta kaftan waa kaftan, laakiin haddaa idinka qabsanaysiin, waxaa idin sharaf fiican inaadan magac iska dilnina ooda ani igu soo halqabsanina waxaa dhibaataa idin geystay iyo haaraha idinku dhiga iyo inaad isxasuusinina, oo waxaa fiican idinka iscaysaan. Haddii kaleeta haarihii aadinku sameeyey, qof kasta qofka haartaasa kugu sameeyey, adna haartaasa kugu dhigay, adna walaashaa waa kaa cunay, adna hooyadaa waa soo qabi jiray, adiguna heblaayo kaa oysiiyey, adigana maalin buu qac kaa siiyey, adiguna dhibaatada dhacdaan ku sheegayaa annaga xagga dhibaatada ka dhacday.
Arrintaa
Marka gifti laga hadlaayo, hal wiiloo reehilo beenbeen la yidhaahdo oo aan qofna aqoonba, yaan jufo Sacad ka mid ah, jufooyinka Sacad jufo ka mid ah reehilo la yidhaahdo, oo qabi jufo kale ay hal libaax ku darsan, yaa 7 milyan ku dhifatay. Waa beene beene. Wiilka noo duubo faararka ilaa Maska TV yaan habeen dhawata 4 milyan ku dhifanay. Fiiri, anoo halkaa kula kaftamaayo liigooni iyo ay Sacad 3,500,000 ugu dhifteen oo shan libaax lagu diray kaftan noo socdo. Marka lacag waa la diri karaa, laakiin lacagta la diray waxaa la rabaa khasaaraha ka dhalana in la fiiriyo. Okay, anigay laba dhinac bay ixaqonayeen, anigay gabdhahoodii igu caayayeen. Ilaahay kuma samadiide, intay garti goyn waayeen niman Hawiyaha soo saarteen, waxba goyn karin. Okay, saddex, anigay i yeeleen Daahir Calasow hala keennay, waa ka diideen aan tago daaqadooda. Afar afar, haye, haddana ayadoo wax natiijo ah laga gaarin oo la dhihin hebelaa guulaystay, yaa lagu kala tegay meesha. Waa meeqa
Meesha anaa ka maqnaaye, maxaad igu yeedhi weyday marka?
Waa meeqa Khasaaro.
See rag intaas la eg oo meeshaas lacagta intaa la eg ku baxday go'aan looga gaari waaye?
Hal kelmad Markuu yidhaahday hal kelmad markay dhahaan Daahir Calasow soo diray, xitaa hal qof oo candho yidhaahdo waa la waayey xalay. Xitaa candho candho weyne candho tabka ceesaanta hal qof oo yidhaahdo waa la waayey. Ya.
Walaa waa qoslo.
Xalay aab baan noqday. Qof kasta waa wanaajinaya. Ninka cabsi cabsida ah mid kasta waa soo qaadanaya cabsi cabsida qabta dhulka ajib. Aniga bay ammaanayaanba. Ani ammaanta ma jecli, doorshaanka Carabta ma jecla, ani ammaanta ma jecli.
Laakiinse Mi Cabdi wuxuu yidhi, Daahir Cali Sow, Mi Cabdi wuxuu yidhi dadkan jilicsantaa oo meesha saaran waxba ma kala goyn karaane, intaa naga daadisid Daahir Cali Sow noo soo qabo.
Wallaahi bilaa
Waa ninkii oo lahaa. Kii kale wuxuu lahaa walaashaa buu London hotel la hurdaa. War adduunkaa waa rogmada, walaa adduunkaa waa rogmada. Waxa weye dhibaata xala ka dhacay, $50 oo macno darra ku baxday baa xala meesha ka baxday. Rag wax kala saara waa la waayey, cid wax kala tiraada waa la waayey. Meegu limit ma lahayn, koonisku limit.
Ninkani hadduu Daaroodow idinka adkaaday, isaga haddaad wax ka qaadi weydeen, aniga yaan laygu soo jabin.
Aad iyo aad.
Haddaad ninkaa iska celin kartaan, iska celiya, laakiin aniga markuu idin soo uleeyo, aniga hay soo raadsanina. Aniga keliya hal mid baad igu iman kartaan, inaan ninkaa idinkala hadlo, ku idhaahdo dhig hubka.
Aad iyo aad.
Waa samayn karaa.
Aad iyo aad.
Oon ku idhaahdo ninkaa dhig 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 dhig, aan idhaahdo hubka dhig, laakiin wixii kale inaadeer iska soo celiya, aniga yaan laygu soo afgoyn. Ninkaasi hadduu idinka adkaado, Daaroodow, siqiir iyo kabiir isaga u dagaaltaga, aniga yaan laysoo dagaaltagin. Waxa idinka soo jaro dee maanaa iga goynaysaan? Waa May.
Maya. Hadda dagaalka niman yar niman yaroo kusoo koobmay, xitaa Majeerteen maaha. Dagaalka hadda waa soo yaraaday. Dagaalkii hadda Daarood ma joogo, Kablalax ma joogo, Harti ma joogo, Majeerteen ma joogo, Maxamuud Salemaan ma joogo. Dagaalku waa soo dhammaaday meel suke.
Waa la kala adkaaday.
Waxaas waa horay ahayd, Daarood Daarood iyo Harti Harti iyo waxaas waa dhammaatay. Hadda afar qofood waaye hadda baashi iyo ciyaalka ay wataan bes, wax kale ma leh.
Warka waa cad yahay. Aniga keliya, Daaroodow, waxaad iigu iman kartaan inaan ninkaa idinka qabto.
Waxaana kaa ballan qaadaa in ay qaadato ciwaankeeda Kama dambays bahalka xunay sheegaysa remuufaan ka dhahayaaba siisaba waa ka saarayaaba anaa ka remove gareynaya.
Daahiro tiina waad ka dhahaysaa. Warkayga ugu dambeeyey aniga dib kuulama hadlay. Warkayga ugu dambeeyey wakaa fartaasaad ka saaraysaa, waana ballanay waad.
Bas.
Jooga difaaca Puntland ninka fadhiya waa aniga, wiil Cumar Maxamuuda oo indha gudgududan oo baarqa baarqab dhalaya oo dhulkuu doono haysta oo kii awoowayaasha haystaan ahay anugu. Adiga oo fidyowgaaga uu meel walba yaallo, Cumar Maxamuud dhulkuu ka haysto iska daa Majeerteene. Cumar Maxamuud dhulka uu haysto waa garanaysaa inaad yaan waxba la isku khaldin. Annaga hanoo tuubaraacino Dhulbahante nimankii kaa difaacay Waqooyi Baridan iyo Khaatumadaana sheegaysa. Annagaa ku kaadinayniyo, annagaa kuleh siyaasadaanu ka dhex aragnay, annagaa ku kaadinay. Siyaasaduna dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa iyo helnimo joogtaa midna male. Siyaasadaanu Somaliland ku taageernay baanu wadanaa inaad taanu Farmaajo ku ridnay baanu wadanaa, taanu Siyaad Barre ku ridnay baanu wadanaa. Annaga hanoo soo tusaalaha noo soo qaadaniyo.
Waaya.
Ha noo soo qaadanaada dalkan. Annagu waxaanu ka yeerino iyo firimbiga aanu ka yeerino baa soconaya, kaanu anagu nidaahnaa soconaya niyo. Anoo wiil Majeerteeno Maxamuud Saleebaana hadalkaan idhaahnaa soconaya. Meeya kii yaraayo Cagdheer, Cagdheer halkaan Sakariyooji habaryarta u ahayd, khaniiska khaniisku dhalay Cagdheer baa loo wacay hooyadaa iyo Cagdheer.
Falanqa day topic.
Falanqa maahan, ay dhalay weeye niyo.
hooyo iyo cay Meesha ma taalo horta.
Dee maahane, ay dhalay wey. Halkaas intuu muudka ka soo baxay buu hadalkaaga kula
Fikirkiisa waa cabira, fikirkaaga cabir.
Maya, hadalkaagu kula tashkiilinaya inaadeer.
Okay, hadalka aqaanta ma dhigtay? Ma dhigtay?
Habaryar baad u tahay, habaryar baad u tahay.
Ma dhigtay hadalka? Ma dhigtay niyow?
Aniga dhegeyso
Daar Cali soo mii maqashaa?
Muudka ii gelin
Kaadi niyow.
Hadalka soo hordhig niyow.
Taariikh baa qoran Fiiri niyow.
Hadda markay dhegeysto hadal baan wataa, hadalkan dhamaysta.
Hadalka soo dhig hadda, hadalka soo dhig, haye.
Haye, aan dhamaysta hadalka inaadeer.
Haye.
Inaadan cid la difaaco iyo cid kale kala jirta. Majeerteen dhulkiisa la haysto iyo Majeerteen tuulo laga haysto midna ma jiro. Annagana lama difaaco, annaga dadka u gurmadna, annagana dadka difaacna sida xaqiiqda ah. Daahirow, annaga taangiyada ee kicino xuduudaha kala geyna. Waqooyi Bari iyo Khaatumo hadday siyaasadda Hartiga ku meelmari weydo oo siyaasad Muqdisho looga yeeriyey Xasan Sheekh ay maaragtay u hoggaansato, hooyadeed ha wastaniyo. Waqooyi Bari hooyadeed bay wasaysaa hadday siyaasadda Hartiga ay raaci weydo. Annaga waxba nagama geliniyo. Somaliland taasaan uga dhow siyaasaddu.
Hadalkii dhigan.
Okay, ma ka baxday hadalka?
Hooyada iyo Daahir qofka naga aamusi daynaade.
Jaalisiyaad. Jaalisiyaad hadalkee hadalka ma ka baxday?
Maa yarkaa meesha soo naga aamusi inaadeer ilmaha yarka maya dhegeyso.
Hadda ha ku istiimin hadalka ka bax intaa wax tiraahdo laba ere ka dheh.
Dee waa maxay? Maya, kuma iftiinaade dee hadal ba.
Maya, waxaa ku tusta dhalada.
Maya, da Cay meesha
Dhalada.
Naga aamusi ilmaha yarka inaadeer.
taalo.
Hadalka la soo dhig, baastar baa ku dhashay.
Inaad ilmahan yarka ayaa la garanay inaadeer, naga aamusi Daahir.
Haye, cay ma jirto, cay ma ogolaani, waxaa ogolahay topic siyaasi.
Ha, topic siyaasiyad baan ka hadlaynaa.
Haye.
Ina adeerow, halkaasaad hadal ka tiri, waxaad tiri halkaa inay ku difaaca gaalka ayayna ku difaaca. Ina adeer, horta dadka la difaacay dadka ila hala kala garto. Wiil Cumar Maxamuud aan ahay, wiil Puntlander aan ahay, wiilka gobolka Mudug degan baan ahay, xiniyo rag baan ku joogaa. Siyaasadda ummadda Soomaaliyeed wiilka jaangooyaana. Muqdishada caawa la isku dooranayo Villa Wardhiigle, Siyaad Barre kadib ninkii kursiga ku fadhiistay baana. Waad ogta, adeerkaabaa tegi waaye, hoteel ka deganaa. Cabdi Qaydid hoteel buu ka deganaa. Daahir Calasow adeerkay buu ahaa ninkii intuu kursigii Siyaad Barre jafjafay yiri anaa fadhiistay. Kuma imaan baryo, kuma imaan xiniyaan ku imi ninkii yidhi Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa.
Reerka maa deganaa markaas?
Sug adeer.
Dee waa kaase anu gabdho lama sheekaysan karo. Xaasha lilaahi.
Safiya, adiga soo dhexgeli u
Yo, dee Daar Cali soo walaal ninkan.
Adigu marka maamadaada guriga ka soo saarto idin tiri iga taga.
Guriga adaane gurigeeni dhan maba ahan be, guri noo kireysnaa dhan aan joognaba, habeenkii life kasoo galayna waxaa noo aruurinaysa dhamaane. Kaas waa laga soo wade xaafadda oo iskuul buluusi ku taala aa la keenay. Waxaa le waxaa soo wada nin xun oo iyo naago xun aa soo wadeen. Waxay dheheen halkaas imow, halkaas ayo kaale, meeshaas life ka gal. Waa la ii meydheyna, waa lii eersanaya, waa lii dilaya iyadoo cid oo eersanaynin oo Serbian dhexdeeda gurna oo kireysnaa. Waa lasoo raace, waan anagana oo soo raacan. Markaa imaana iskuul buluusi aan soo raacana ba aa imaana ba xale markii la gaaray ciidii aa nagula diro, waa nagula shitaaro, waa nagula diro. Waxaa le labada gabdho, waxaa le labada gabdho heedhe labada iska fiijiyaa le adine guriga aan kuu kireynaynaa, gurigaas degaa le, aan fahantee.
Waayahay, kadibna?
Kadib anaga marka hedhe labada gabdho fiiji le ma fiijinaya idhahda, inta fiijilaha ka tashaa ku xiraya dhahde. Ka tashaa waxaa le ka tashaa maxaa ugu xiraya iyo lacagta oo intee oo shubtid 8 bilood aa 800 dhan aa shubtid, maxaa kugu kalifaale? Haddaaba sii daasid naaya waaweyn waa iska sii daasid, Xamar iska sii daa, meesha doonaa ka dhacaan diraale. Ani waxaan dhahay hooyo, maadaama Abdi Idriis uu $1000 uu habeenkii lagu siiyo oo naagihiina lacagta ku aruurinayeen oo lagu farta laa saaray, waxaan dhahay is wada raacno labada ciyaal ay city ani ay Sihaam iyo adi as raacno Yamana aanaan dhahay, isku raacno aabahey wiili gawra ku haya aa dhashay iyo dhe aan halkaas iska tagnaan dhahay, Xamar aada ka baxayna Yamana iska aanaan dhahay. Fahante?
Haye.
Abka anaga mataanteeda dhalashay waa haysanaa. Ee aniga keli waxaan dhahay adaana korise, aabeena ma soo korsanin, hanoo dirinaan dhahay. Marka waana kula shitaaray iyadana.
Marka haddii marka laydinku shitaaray, adinku guriga yaa idinka soo saara marka haddii guriga hadda ay maamada joogto?
Maamada waxay dhahdeen iyo bixi dhahdeen labada naag maano ma diidno, ama waa la xiraya dhahde, ama hedhe labadooda keliya aabahooda loo diraya dhahde ama hedhe.
Marka Maamada idin tiri gabdhahayga waa ducaysantihiin, iska baxa.
Way baxayaan dhahde, waa u baryaanay dhahde, markaasaa baxaan. Anagana waayo markuu baryo waa soo baxnay saake wallahi. kula afkeena noogu
Inaad soo baxdeen marka inaad soo baxdeen maamada ma ogtahay?
Fiir, way ogtay, way ogeed, way ogeed be.
Marka maamadu
Xaqdara miya? Fiiri, waalidka kelima xaq leh, micnaa ilmahooda taa xaq malan miya? Lacagta ee dhahday gabadheeda ku daaweyna, wixii dhan aana imay daaweynin, inay ayna iyadoo i daaweynin ee bax dhahday ee i dirto oo naaga dhahanay dhe anaga bajaaj ku gadeeno guri ahaydhe degay adii labadaada cunug oo ogaadeenka adina ogaadeen ati labadan carbeed oo lagu ficilaa dir alle, ma fahantee?
Marka maamada lacagtaan u aruurinay ayadaa haysata, idinkana waxay tiri waa ducaysantihiin gabdhahayga, magaalada gala.
Lacagta horta habeen labaad haddana mar heedhe leef aan soo korayne haddana 100 iyo wax mala aruuriye, 200 iyo wax mala aruuriye.
Aniga 1300 aa aruuriye, 1300 anaa aruuriyey.
Kun iyo Saddexdaas boqol kaas akoonay ku shubtay, iska daa, kaas way haysataa iyadaa gacanta ku haysto, fartana kalama saarin midkaas aniga.
Ninka Waryahana wuu qaatay, lacag ka qaatay.
Ninka waryahana lacag ka qaatay, ma fahantee?
Waryaa ayaa lahaa?
Wiilka oo camal wax duuwaaya waxay siisay uun adii $100, waxay siisay adii $50 miyaa wax saas siisay, ma fahantee?
Caraba. Carab.
Haa, $50 miyaa wax saas bisay siisay, $50 Siisay.
Carab. Carab ma lacag wada ka qaatay?
Maya, $50 adi waxay u siisaa saxan ahaan le, iyadaa iskaga garatay, waxba sima ka qaadanin, iyadaa 50 ahaan siisay, garasho ahaan oo siisay, ma fahantee?
Mhm.
Marka anaga marka taas lacagtaas ku halaa usoo haaray 1100-ka oo farta laga saaray koona kusoo shubatay, lacagtaas wax dhan ma nagala siinin anaga. Habeen labaad aleef soo korin moogeed aad deganaysa marka cabaar ku jirno oo wiilkoo kale oo caruush laa kula saarnaa leefka. Laba boqol iyo waxa oo camal ah oo soo dhidhicaysa 200 iyo waxa ay noqotay oo ku dhehayna oo la maraay.
Aad iyo aad.
Labadaas boqol iyo waxa adi ee anagana siisay laba mobile ku gatay dhacdada labadaas boqol iyo waxa ayaan dhan hooyo waa markuu beriye laba mobile
laba boqol okay, labadii boqol oo habeenkii caruush oo idiin aruuriyaa taleefanada laidinku gaday.
Haa, labada mobile aa ku gadanay. Marka ma labadaas mobile bes aa waxayna gaday aan ka arkay, ma fahantay? Mobilka harta mid.
Hadda adinku meel baad joogtaan, Xamar ma joogna baad, waa kasoo tagteen, Xamar ma joogtaan, meel kalaad si joogtaan.
Waa kasoo tegay, laakiin meel u dhowaa jooga ani.
Okay, khalaas, ha sheegin meeshaad joogto. Sababta aad u qaranayda locationkaaga muxuu yahay hadday maamada idin soo fasaxad oo dhabarka inteeda kasoo rabaxda idin tiri gabdhahayga iska baxa, waa la diiday meesha inaad ku noolaataan?
Maxaa dhahday leefka hadda soo fadhiistiina dhahday wax walba aa sheegtiin aantii dhashaaba dhahday dhahdano balwad lahayn balwada leedahe ini haddaa dhahdeen wax walba aa sheegtiin aniga dhahday adhe iniga ma dhino labadan keliya ma manudiraysaa anima raacaya yaman yaa iga hore. Laba cunugaa dhasha kaa hore aan dhe iyo aabahey aan dhe aabahey haddaa rabin xitaa labada cunugaa dhasha kaa hore aan dhe hooyo iyo anaga kuu joogno een raacaan dhe anaga adaana korisee. War naagaha waxay dhahayaan saan dheh, kan dheh, beenka sheeg 24 saac, 24 saac. Anaga haddaan adhe aan rabna inaan adhe oo raali waxaa ka een leefka anay mula soo gelinayn. Xalay Xuseen markuu dhahay soo fadhiisi.
Dhowr kale xataa waa soo fadhiistay.
Horta midaa idiin sheegayaa, adinka dhibaatada ugu weyn ee idin haysata waa hooyadii. Dhibaato aan hooyadiin horta ma qabtaan.
Maxaa goodi xitaa.
Waxaad ii kaadiye, waxaad ii kaadiye, waxaad ii kaadiye, hal mar ii kaadiye, waa abta, waa dhammaysanayaa. Dhibaato aan hooyadiin ahayn adinku ma qabtaan. Hadday dhegaysanaysona dhegaha si fiican ha u gashato. Iyadoo guri degan oo aan caawinay baan dhahana afkaada qabso, lifekan faraha badan aad soo gelayda jooji, ogaadeenka iyo reeraha kale iyo aflagaadiinada ama aad u jawaabayda iyo hooyadaada jooji, familkaaga aad u jawaabayda jooji, gabdhahaaga oo aad ka sheekaynayso ceebahooda jooji, kufsigaan aad ka sheekaynaysa jooji, abtigaan u qubayn ukaadi ukaadi, abti ogsinaya, abti ogsinaya, usug. Gabdhahan abtiga u qubaynaya aad ka sheekaynaysa maalin walba jooji, lifekan habeen iyo maalin aad dhex taagan tahay jooji. Hooyadiin waa laba mid, dhagaha si fiican ha u maqasho, way daawanaysaaye. Hooyadiin laba waa mid: inay lacag rabto iyo inay caanimo rabto. Si kale anigu ma qaadan. Hooyadiin beer hooyanimo kuma yaallo, qalbi hooyanimo ma lahan, dhaqankii hooyada ma lahan. Hooyadiin ama lacag bay rabtaa ama caanimay rabtaa, waa intaas. Anigu idiin duceeyey gabdhahayga, guulaysta, ha guulaysta.
Fiiri Abtiyo.
Laakiin hooyadiin hooyo fiican maaha.
Hooyadii fiiri, hadda inshareer weligay ma ku soconin, weligay tii inshareer xiratamiye iyo iyada social media wax keentay anaa si aan u sheegay ma ahayn hooyo ha keenin aan u dhahay keentay. Waa hadda meesha aan inshareer qabo, hadda meel aan saan u soo maray waxaa le waa kuwa yaale mataaniyo waa gabdhahaas inshareer anoo wadanaa la fahmay.
Fiiri, Lifeka ma adinkaa soo gala mase ayadaa soo gasha? Maamada ayadaa soo gasha, soo maaha?
Fiiri, iyadaa soo gashaa, mobeelkeedana wuu furan yahay.
Maamadu waxaa weeyaan dhibaato kasta oo maanta idinku dhacaysa iyada idiin soo jiiday. Habeen iyo maalin life ay taagan tahay, habeen iyo maalin abti wax u qubaynaya ka sheekaynaya, habeen iyo maalin gabdho la kufsaday ka sheekaynaya, habeen iyo maalin gabdho la faraxumeeyey ka sheekaynaysaa, habeen iyo maalin hooyadeed iyo waalidkeed iyo walaalaheed ka sheekaynaysaa, habeen iyo maalin taariikh hore ka sheekaynaysaa. Inay inta bariis soo gadato iyo chicken isku karsato, iclaan saarato, lacagteeda wax ku qabsato, gabdhaheedana ay iskuulle iyo dugsiyo geydo, maxaa maamada u diiday? Maamada ama lacag bay rabtaa ama caanimay rabtaa maamada. Waana maamo aan fiicnayn. Hadda aniga markii hore maamada waa dadaboolayay, laakiin waa hadda waa ark habeenka ugu horreyna waa dhahay maamada waxeeda waa kabadbadin, waa kabadbadin. Waa duurkii life ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaya, galabtii life ku jirtaa, gabdhahay ka sheekaynaya, habeenkii life ku jirtaa. Aan masaakiinta faraha ka qaad, war gabdhahaada ceebahooda qari. Adaa shalay inta meel soo fadhiistaa waxaa tiri gabdhahayga waa la kufsaday. Ma adinkaa hooyadiin iyo aabiin firi, hooyada adiga baa raalli uga ahaa inay tiraahdo waa la kufsaday gabdhahayga, waa la
Maya, muhaynin, laakiin leefka xitaa heer habeen hore ducaan gaar muud aan geliyo, dadka dhan soo qoraan muuday ku geliyaan gabdhaha, dadka dhan waa laysoo wacaa, niclaha laysoo wacaa, laa wadina waa kan saana leedahay saari ka bixiya leefka saakila hadda.
Dhaqan hooyo fiican ma laha. Hooyo fiican waa aqaana aniga, hooyo fiican waa aqaan annaga. Hooyaan dhashay, cirka ma anaan imaan. Hooyadiin lacagay rabtaa ama caanimay rabtaa, wax kale ma rabto. Ilaaha idiin maqan. Hadda maxaa idiin qorshaysa marka labadiinaan gabdhood? Aawa gabadhii uurka lahayd? Uurka aawa ninkii iska lahaa iyo maxaa lagu sameeyey gabadha? Sooma dhal rabto?
Anaa hadda fiiri, dadka waxu malaynayaan ana fiiri intii aada haddaa wax haysta intii aada meela aadaa maba iska mideeda kale haddaa lacag haysta saacadan diyaarada raac lahaa bixi lahaa maano.
Aawa gabadhii uurka lahayd?
Waayo alis weligay ma ku fikirin hooyada wax ka qaado. iyadoo ogeynin.
Yaa uur Labadiina tii uurka lahayd tay ahayd?
Midaana uur leh 9 bilood waaye, waa taas way dhal rabtaabo.
Abti Sihaab, hadda meeqa bilood kuu buuxsantay?
Bisha sagaalaad.
Waaba dhal rabtaaba hadda.
Haa.
Maxaa kuu qorshaysan marka?
Ani waxaa raba haddaan dhalnaa ninka aabihiis inaan sii cunuga, laakiin hadda Xamarna waa iskaga soo tegabo.
Meeshaas hooyadiin baa idin soo fariisisay. Ilaahay baa idilayey. Hooyadiin baa maanta meesha idin fariisisay. Iyadaa waxaa ka dambaysa. Seexa waa laga kari waayey, taleefanka demi waa laga kari waayey, dadkan aad ka sheekaynaysa iska jooji waa laga kari waayey. Iyadaa meeshaa idin soo fariisatay hooyadiin.
Haddana cid dambe oo lacag siinaysa ama cid dambe oo caawinaysa male. Awalba madaxiina lacag lagu siiyey, iyada cidma waxba siiseen. Haddana cid wax siinaysa male iyada.
Maya, haloo cadee leefka xalay Xuseen Oji oo aan saarnayn oo la duubaya inuu ninka Xuseen Oji ula saarnaa oo 200 asi uu aruurinaya loo sheego, hala duubo, hala duubo kori, hala tuso.
Aniga lacagta hooyadii uma aruurin, mogtahay? Fiiriya adinka, fiiri, aniga hooyadii lacag uma aruurin, lacagta adinkaan idiin aruuriyey. Sababta
Alfaati ma ka gadanin lacagtaas ani horta daawana mali
Sababta ay lacagta u haysato way ku qaldan tahay. Haddaad tahriibaysaan, haddaad Yaman aadaysaan.
Hayste halkaa xabaa kaysanaa hadda, halkaa mobile bis, halka kale iyada haysato xalay iga qaadatay.
Maamada way qaldan tahay. Ani maamada lacag uma aruurin, lacagta idinkaan idiin aruuriyey, ma fahantay? Adigu maamada hadday idinka harayso aabbiin aad aadaysaan, ma adiku aabbiin aadaan?
Fiir afti oo safar dheer waaye meeshaas Yaman doonaa la raacaa, tahriibaa la maraa.
Maya, ma hawsha ha gelin abtiyaa lee xirin. Jarmalkan joogaayay anigu diyaaradan u malaynayay, doon maad raaci rabtaan?
Diyaarad doonaa waxaa la raacaa adi sharci waa leenahay, markabaa umaleynaya in raaca. Ani ilaalahaas ani waxaa ka baqaya inaa ku dhalo meelahan wadada Boosaaso inaa ka bilaawday noqonaya gaari raacdid ee dhacday anigii Boosaaso kadib halkaas aa markab nigi saaro halahaas dhan safar maahan miya?
Safar dheer waayo.
Walba waxaa dhe hooyo haddaa isleeda Xamar ee dhe waa meeshaan ee dhe waa xunta way ku ma joog karaan ee dhehe. Waxaa dhe meelaha kale iska aadna Puntland aan dhe. Puntland waxay dhahay ma aadayno, Majarteen aa joogaan, Majarteen ma tageyno. Maxaa dhe hooyo Majarteen maxay kaa sameeyeen aan dhe. Waaye Hargeysi meeshaas aadnaan dhe, waaye Cisaaq waa dadkaasi. Waxay dhahay ma iyaga meeshaas aan dhe dukaana ku furnaynaa dhe, iska aadno meel shoobinaa furnaynaa.
Majeerteenku muslim ma ahan miya? Majeerteen maxay ku diidaysaa?
Majarteen wiilkay ku dhaceysay wuxuu dhahay camal gabdhaha u nacay waxaas ahaana uu dhimanaysaa.
Macnaha way kufsanayaan miya?
Iyo kulaha dadka dhe saas kulaha ani waa rabay inaa aado, ma fahantay? Waxaan dhahay meeshaas dukaan oo shopping bir haddaa gadatid aan dhahay bajaaj iyo waxaas bir waa dhe way ka halaabi kartaa, way jabe, lacagta makuu deeqaysaan dhe. Haddana intaa hedhe waxay noqonaya kira waxaas inaad dhiibtid way dhammaanayaan dhe. Anaga meel noo furaa dhe oo dukaan shopping aan ka shaqaysano. Wadi waa la didirayaa, naagaa didirayaa, naago saara waa yaabaya ku dhe xalay keli. Wallahi xalay ilaa hadda ani waa soo jeeda, waa fadhiyey, waa qolkeeda iska dhex fadhiyo.
Abti laakiin abti laakiin su-aalaan ku weydiinayaa.
Waayo saasaa loo
Maamadu haddii la yidhi gabdhahan guriga noogaga saar, siday raalli igu kaa ramayste, siday raalli uga noqotay inay iyadiina joogto, idinkiina aad banaanka aadaan?
Kasaaraa Waxaa le raaca le adi xitaa oradaa le guris la kiraastaa le israaca.
Hay.
Gabdhaha waxay dhahday maya, dhahday maya, maya, maya dhahday. Ani labadeeda cunug waa ka dabaaraya dhahday, labadooda mishinsinaya dhahday, wallahi billahi dhahday, cadaabta jahanaba Ilaahay ay geliyay dhahday labadooda hadday baxaan.
Okay, WhatsAppka aad ka soo wici jira hooyo miyaa haysata lambarkaas?
Haa, mala soconin. Maraa guriga imaanay inoo sheegtay waryihiina u tagday cabaar waryihii waa sugayna inta kusoo sii daanayo. Okay, aniga waa sugayna saa u sugayna sugayna, maalin uu soo sii daayay. Maalinta xitaa telefoonka ay dadaawanaysa guriga dhan way ka baxday, waa nagala qariyay, guriga way ka baxday, guri kale gashay oo isku dhex furanne adi qol kale oo noo dhow. Marka dambe adiga way soo laabatay, aan telefoonka waa fiiriyey, marka waa arkay. Hooyo maxaan dhe waxa ana kuu sheegay, maxaa u sheegtaan dhe. Waayo hooyo wejigeena waa sawiradan dhanay dadku soo qaateen aan dhe. Ana abtiga wax yaraanteeda wuu sameeyey aan kuu sheegay. Hooyo maxaa u sheegtay? Adaa kuu sheegay dhe. Hooyo waa ka haddaan intay marayaan dhe, meel kasta istaagna waa kaana waana lacayna waana la fadeexeyste.
Hay, maxay dhahday marka?
Hadda ku socdaa mujeedi anoo israr wataa lii fahmaya.
Hay, maxay dhahday marka?
Waxay dhahay maya iska dhaafa, maya cadaaladiina ka shaqeynaya, cadaaladiina heshiina rabaa dhahde.
Cadaaladdu ma waxa waaye, cadaaladdu ma waxa waaye inay tiraahdo gabdhahayga niman baa iska haysta, laamiyadaa laga soo qaadaa, askarta magaalada wareegaysaa gabdhahayga guriga iigu keenaan?
Marka
Gabdhahayga waxbaa la siiyaa, waa la iska wadwataa.
Weligee Xamar ma lagu kubsanin ani, mana hedhe in soo qaad ani fiiri taas horta waa been waaye. Ani Xamar ani weligee laguma kubsanin, fahante? Kenya ma lagu kubsanin. Ani wax yaraantii abtiga ugu sameeyeen hadda u sheegay. Ani ma rabin inay social media keento, waan ka gubgubtay waayo horaa social media mar usoo gala. Ani waxaan dhahay oo sawirada saa loo wareejinayo maxaa u keentaan dhe.
Adigu sharciga mana ma haysataan?
Waan haystaa, laakiin abtigo fiiri. Sidaas sharciga mare oo hadda edha dhalashooyinkeena oo Yemeniga heer waaba uu noo sameeyey.
Aabbaha soo dhalasho kuma samayn?
Anoo yar ii sameeyey saas dhalashooyinka waa arkay, waa tusise isbitaalka imanaha ku dhashay waa lagu suubiye ay dhahday, waa arkay iyada hadda hayso. Marka aniga dhan ma ku qanacsanaynin ani keligeyna Yaman ii dirtay inay i raacdaa rabay ani macal ilmaha ay anaga in raacdo amana ama xamar hooyo ayaa ka baxnaa, xitaa meel kale aan tagno, aan dukaan noo furaan dhaha shaqaysanaya bir waaye bajaajaa gadanin bajaaj wax bir waa beri kamaan uu baabaa. Hadda ka hor Kenya waa ogid 2017-kaa dhe gaarina gabadha oo inaa ku shaqey jirto waa laga jire hadda gadaninaa dhe bajaaj wax bir
Aabihiin aabihiin mala hadashin adinka?
Ani hadda aabe ani taleefon.
Fiiriya, haddaad guri kiraysataan, fiiri, haddaad guri kiraysataan oo aad meeshiina iska degtaan oo internetkiina iyo korontidiina iska bixisaan, bariiskiina meesha ku karsataan, ma Ilaahay baa idin cadaabayo?
Waa Ilaahay macdaabayo, waa rabaa, diyaar waay.
Okay, hadda guri kiradiisa meeqa waa haddaad guri kiraysataan? Xamar ba isku aadinina, Xamar ba iska dhaca, faraha ka qaada.
Xamar dhan waa ka dhaceynaa, guri waa kiraysan karnaa.
Gurceel haddaa idin geeyey ka war ama Dhuusamareeb?
Diyaar waa, nagee, haa, waa rabnaa ama hedhe meeshaas nagee Dhuusamareeb.
Guri baa laydin kiraynayaa, meeshiinaad life ka soo gala, ciddaad rabtaan iska caacaaya, iska baashaala, ilaahu maal xaar dameer xataa wejiga marsataan, meeshiina iska jooga, maamadana faraha ka qaada bal.
Abti oo nagee meesha adinoo goysidaa rabnaa, meeshaas nagee.
Okay, marna ku dhasha alloora mar Xamar marka meel aan la ogeyn haddaad ka degtaan ka war oo cidna aadnan u sheeginba meeshaad degantihiin.
Haa, taasna waa fiicanta oo cidna u sheegin qolkaas iskaga jirno banaanka u soo bixinbo.
Fiiri, mayaba indha shareerkiina iska xirta, haba hadlinina, dhagoole iska dhiga. Waddada markaa maraysaan hadalkiina lama yaqaano, iska soo adeegta, indha shareerkiina wadataan, ma fahamta? Tusbixiina iska qaadanaysaan. Nimanku xataa markay arkaan naaga indha shareer iyo tusbax wato way ka cararaan, ma fahamte? Guriga markaa imaadaan indha shareerka iska fura, meesha aad joogtaan ha sheeginina, saaxiibna guriga ha keenina, naag ha keenin, ninna ha keenin guriga, naag saaxiib ma gasho.
Abtiyo hal midaa kaa rabaa, ma hal mar bes muu sheegi kartaa leefka loo duubaaye inaa hedhe uu lacagtaas anaga oo u aruurinin oo Cash Appkaas uu Maraykanka ka socdo meeshaas lagu aruuriye se uu fahantay u ogaato.
Maamadu Maamadu iska dhaaf, maamada dhib mala, meel kale keenay, horteeda keenaysaaye. Xamaraa guri leydin kaga kiraynayaa, meeshaas iska dega, okay?
Ay waay.
Okay, marka midaan samaynayaa, lacagta inta adinka idin aruuriyo ood adinka gacanta ku dhigtaan oo aad baxdaan, Xamar guri ma ka kiraysanaysaan mase annagaa inta aruurnaa lacagta guri idin kiraynaa?
Saa jecesha daartaada noo aruuri, noo kirey kartaa. Hal qole anaga naga badan aan degno oo qofna oo loo sheegaynin. Waayo meel kasta waa nagala bartay, waana la meeshaas intay ka dhalayso de halkaas qolaa iska degnaanaynaa, qofna noloma sheegaya, anagana balaan mu baxaano.
Maya, naag Xamar joogto dhan inay ogaato lama rabo meeshaad degan tihiin. Naaguhu waa shar miiran, naag oo dhan lama ogeysiinayo, hooyadiin ma ogaanayso. Magaaladiina adiku nashareer wata taga, waxaad soo iibsanaysaan soo iibsada, jin iyo jaamba, gurigiina kusoo laabta, isaga dhex cuna, jawi degan ku gala. Saasaan samaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, okay?
Maya abti, waa mahadsantahay.
Gabdhaha waa la caawinayaa.
Hadda gabadha uu Daahir Cali baa la jiifa yiri, ya London buu la joogaa yiri, oo u tegay oo London la tegay yiri. Qaadmul waa walaashiisa, yaa ka xiga iyada? Hal dhan bay la joogto, qolkay la saareed ay sheekaysanayeen. Yaa ka xiga? Soo walaashiin maaha.
Haddaanay walaashii qabo, muxuu iga caynaa? Muxuuse walaashii hoosteedii wixii la seexday, wixii cuna iyo wixii ka ilmo dhala maxaa ka galay? Mar ilka casoo qabsanaa, mar anow i qabsanaa. Asaga muu naa guursado? Wuxuu annaga naagahan guursanayo, taan la saaxiibnahay, taan la seexanayo, tii ina jecel iyo taan jecelna, maxaa asaga galay? Isaga muu bahalkiisa meel u raadsado?
Inaad
Good point, good
Daahiro
jawaabtay inaad
point.
dhegeyso Daahiro
jawaabtay baan iigaa.
Saa darteed an lama dhihi karo soo qabso qolkan kaale imow. Anima Majeerteen amase Dhulbahantan ah. Ani maxaa aniga rag ka sheekeeya hoosta hooyooyinkooda ka sheekeynaya, maxaan qol ula qabsanaya? Sawirkaas igu dhacaya see ugu tihi karaa aniga? Anima Bon Xamarow iyo
Ii kargada ma annagaana xisaabisay, Daahiro? Ii kargada ma annaga nagu xisaabsan yahay?
Bon Xamarow iyo Gurceel ma igu qaldaysaani? Iska qabsaa habsha ha haye. Anigaa waxay ila tahay Gurceel la weydiiyey, bul wax sheegaa la yidhi. Haddaa saas waxaa fiicneed in laba 2.5.